Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey faahfaahinta duqeymo xoogan oo mar kale xalay lagu garaacay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, soohdintay wadaagaan oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadkii ugu badnaa oo Al-Shabaab oo halkaasi isku aruursanayey. Kooxdii Shabaab ee jooga aaggaasi oo burbur xoogle la gaarsiiyey godadkoodii, iyo ciidamada Macawisley oo duqeymihii xalay kadib fuliyey howlgal ballaaran oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab godadkoodu ay ugu daateen. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada oo muujinayo ciidamada Macawisleyda oo godadka ka soo saarayo xubnihii Shabaab, qaar kale oo nolosha ay ku qabanayaan. Iyo waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey wax walbo aad kaga baahan tahay howlgallada culus ee ka socanayo gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan soodinta ula wadaago gobolka Hiiraan oo ay xoogga soo saareen ciidamada Macawisleyda gobolka Hiiraan, sidoo kaleetana ay ka dhacayaan howlgallo iyo duqeymo culus oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka dhan ah. Qodobada kale aan wararkeena kusoo qaadi doono haddii waalaweyne waqadaro waxaa ka mid ah wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey xog cusub oo laga helay duqeyn lagu laayay ciidamada Macawisleyda. Yaa fuliya duqeyntan? Mareykanka oo iska bari yeelay. Waan idiin soo gudbin doonaa xogta cusub ee kasoo baxday duqeyntii horaan lagu laayay ciidamo ka tirsan kuwa Macawisleyda oo guux xoogan uu ka dhashay. Al-Shabaab odayaal dhaqan waxay ka afduubteen gobolka Shabeellada Dhexe. Xaalad adag ayaa gobolkaasi laga soo sheegayaa. Puntlandna dowladda federaalku waxay ka ogolaatay arrinay muddo diidaneed. Haddaba maxay tahay arrintani? Waan idiin soo gudbin doonaa. Wasiir Fiqina waxa uu si la yaab la u weeraray siyaasiyiinta mucaaradka kuwa dowladda Xasan Sheekh. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Ku bilaabno wararkeena, isla markaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey. Sida ay ku waramayaan wararka ka imaanaya dhulka howdka ah ee u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, halkaasi saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay duqeymo culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo howlgallo xigay oo ay fulinayeen ciidamada Macawisleyda gobolka Hiiraan. Duqeymahan oo si gaar ah lala bartilmaameedsanayay godad ay kooxda Shabaab ay ka qoteen dhulka howdka ah, kuwaas oo ay doonayeen inay ku difaacdaan degmada Aadan Yabaal, islamarkaasina ay kaga hortagaan weerarada qaabka infantariga ay u filinayaan ciidamada Macawisleyda, ayaa la sheegay in la bartilmaameysaday. Duqeymahaasina waxay fududeeyeen in kooxdii Shabaab ay noqdaan qaar dhaawac ah, kuwo dhimasho ah, hubkoodii ay wateen oo la burburiyey. Taasi kadib waxaa xigtay howlgal infantary ah oo ay fuliyeen ciidanka Macawisleyda. Ciidamada Macawisleyda oo howlgalkaasi ka fuliyey dhulka howdka ah ayaa muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinayaan iyadoo godadkii la duqeeyey oo ay madaxyada kasoo taaganayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, intay ugu tagaan halkaasi kasoo saarayo, biyo siinayo, kadibna markaasi ku wareejinayo saraakiisha ciidamada Macawisleyda ee halkaasi jooga. Haddaba arrimaha mucjisada le waxaa ka mid ah in godadka la dul tegay ee Shabaabka ay ku jiraan in godadkooda laga soo saarayo, waana godadkii ay uga dhuumanayeen duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka. Balse intii ay diyaaradaha dagaalka ka dhuumanayeen, markii ay godadkoodii ay ku aruureen oo duqeymaha diyaaradaha ka dhuuntiis yidhaahdeen, ayaa mar qura waxaa dul tegay ciidamada Macawisleyda. Waana muuqaalkan aad arki kartaan oo laga arkayo ciidamada Macawisleyda oo dul taagan xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab ee ku sugan godadkooda oo iyagoo godadka ku dhex jira hana la badbaadiye leh ayaa la arkayaa. Haddaba kooxda Shabaab waxaa ku dhacay jab aada u xoogan sida laga dheehan karo muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada. Khasaare culus ayaa kooxda la gaarsiiyey. Midadkooda qaarkood godadkii ayay ku dhex jiraan, iyadoo hilbahooduna ay daadsan yihiin meelihii lagu duqeeyey oo duqeymahaasi laga fuliyey. Xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa aad u adag. Macawisleydu weli waxay wadaan howlgallo iyo weliba dhaqdhaqaaqyo kale, waxaana ay doonayaan inay usii ruqaansadaan oo gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan degmada Aadan Yabaal oo kooxda naflacaariga ah ee laga soo eriyey aagga Moqokori ilaa iyo xadka Hiiraan ay hadda ay kula tacaalayaan dhaawacyadooda. Haddaba marka laga soo tago guulahaasi ciidamada Macawisleyda iyo xoogga dalka ay gaareen maleeshiyaadkii Shabaab ee godadkooda lagu daatay, dhinaca kale xog cusub ayaa waxa ay ka soo baxday duqeyna horaan lagu dilay xubno Macawisley ah. Marka yaa fuliyey duqeyntan? Weerar ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka islamarkaasina sababay dhimasho iyo dhaawac ciidamo ka tirsan kuwa Macawisleyda oo dhacay 18-kii bisha May oo aynu ku guda jirno ayaa waxa uu dhaliyey jahwareer iyo walaac, kadib markii ciidanka Mareykanku ay beeniyeen in wax howlgal ah ay fuliyeen muddadaasi ama taariikhdaasi 18-ka May, taasi oo su-aal ka dhalisay cidda lahayd diyaaradda iyo cidda mas-uulka ka ahayd weerarka lala bartilmaameysaday ciidamada Macawisleyda ee diyaaradaha dagaalku ay fuliyeen.
Duqeyntan ayaa sida la sheegay waxa ay ku dhacday ciidamo macuusley ah, kuwaasi oo ku sugnaa agagaarka deegaanka Muqokori ee gobolka Hiiraan. Ugu yaraan 12 dagaalyahan oo ciidanka macuusleyda ah ayaa lagu dilay, sida ay sheegeen ila maxali ah. Maleeshiyaadka macuusleyda ama ciidamada macuusleyda oo door muhiima ku leh dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa halkaasi waxay ka wadeen howlgallo oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Haddaba warar deegaanka laga helay ayaa tilmaamaya in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ay si qaldan u beegsatay dagaalyahanada kasoo horjeeda kooxda Al-Shabaab ee macuusleyda. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto dowlad ama cid ilaa iyo hadda sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi lagu ekeeyey ciidamada macuusleyda ee xubnaha 12-ka looga dilay. Bayaan taliska Africom ka soo baxay ayaa waxaa lagu caddeeyey in duqeymaha ay ka fuliyeen 17-kii May meel u dhow deegaanka Mabaax oo qiyaastii 200 oo kilomitir u jirto magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu beegsaday dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Africom ayaa saacad u sheegtay in uusan wax weerar ah aysan fulin diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka maalintii xigtay ee 18-ka May. Haddaba beenintan oo Africom ay beenisay inay howlgalkaasi ku lug lahayd oo diyaaradaha dagaalka Mareykanku inay dileen ciidamada macusleyda ayaa meesha ka saareyso shakiga laga qabay in Mareykanku howlgalkaasi u fuliyey. Su-aalo culus ayaana hadda ku gidaaman arrinkani, lamana oga halka ay u dhici doonto. Cidda fulisay ayaa la isweydiinaya. Macusliyada Xawaadle ayaa dowladda Soomaaliya ka dooneyso in faahfaahin dheeri laga bixiyo howlgalkaasi siduu u dhacay iyo ciddii fulisay. Dhinaca kale, wararka Shabaab la xiriiray iyo howlgalka gobolka Shabeellada Dhexe intaanan ka bixin, xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inay afduubteen odayaal dhaqan oo beesha Abgaal kasoo jeedo. In ka badan 40 odayaal dhaqan oo la sheegay in kooxda Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ay ka afduubteen gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada laysugu yeero afarta tuulo, ayaa lasoo warinayaa inay wateen kadib markii ay fulin waayeen amaro culus oo kooxdu ay duldhigtay. Ila wareedyo deegaanka ah ayaa soo sheegaya in Al-Shabaab ay dhanka degmada Mahadaay ay kala gudbeen odayaashan, iyaga oo markaasi galbeed ugula tallaabay webiga Shabeelle. Kooxda Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay cadaadis waxay ku heysay odayaasha iyo weliba dhammaan shacabka deegaanadaasi, waxaana ay ka weysay waxyaabihii ay ka dalbadeen oo noqday kuwo la fulin waayey. Kooxda ayaa dalbanayso arrimo ay ka mid yihiin in la keeno dhalinyaro ay askareeyaan oo u dagaalanta inay gabdho siiyaan, kuwaasi oo loo guurinayo horjoogayaashooda, iyo in haweenka la qabo habeenkii loo soo diro goobo ay wax ku barayaan macalimiin Al-Shabaab ah, taa oo danaha ay ka leeyihiin aan la ogeyn. Haddaba waxaasi oo dhan markii ay suurogeli waayeen ayaa odayaasha deegaanku ay iska diideen oo ganafka ay ku dhifteen, waxaana loo furay seminaaro lagu barayo ajandayaasha kooxda, kuwaasi oo maskax dhaqid ay ku sheegeen, ujeedaduna uu yahay in ugu dambeyn odayaasha deegaanku ay qaataan fikirka kooxda. Maalmo kooban oo koorsooyinkaasi ay socdeen oo Ceelbaraf iyo weliba Miir Taqwa kadib, waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay soo wajahday cabsi xoogan oo ay ka baqeen in odayaashan ay u xareysnaadaan laga furto. Kadibna waxa ay qaadeen tallaabo deg deg ah. Waxa ay gaadiid markaasi nuuhooyin ah ay saareen dhammaan odayaashii, waxaana ay kala tallaabeen webiga iyagoo la aaday dhanka howdka ah ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa ciqaab daran ku bilowday dadka shacabka ee ku nool deegaanada ay dib ugu qabsadeen kooxdu ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Canshuuro ayay kusoo rogeen beeraha, xoolaha suuqyada loo iib keeno, gaadiidka iyo sidoo kale ceelasha biyaha ayay canshuurayaan. Haddaba isku soo wada dube, xaaladaas adag ayaa halkaasi ka taagan. Warbixinada ugu dambeeyo ee wararkeena haddaan fiirino, Puntland waxa ay dowladda federaalku ay ka ogolaatay arrin ay muddo diidaneed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wado qorshe ballaaran oo lagu hirgelinayo mashruuc. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wado qorshe ballaaran oo lagu hirgelinayo mashaariic horumarineed oo muhiim ah oo diiradda saaraya kaabayaasha caafimaadka iyo tamarta, kuwaasi oo laga fulinayo magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Arrintan ayaa imaaneyso xilli ay weli ay taagan tahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Haddaba sida lagu sheegay dukumentiyo la helay, mashaariicdan waxaa maalgelinaya Bangiga Adduunka, waxaana si rasmi ah u saxiixay oo magaalada Muqdisho ugu saxiixday dowladda federaalka Soomaaliya. Garowe.
Gudaheeda, Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in mashaariicdan ay ka fuli doonto. Dhanka Boosaasona waxaa la ansixiyey ballaarinta isbitaalka guud ee magaalada. Tallaabooyinkan ayaa waxay imaanayeen iyadoo Puntland ay in muddo diideysay in dowladda Federaalka Soomaaliya mashaariic horumarineed ay ka fuliso deegaanadeeda. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxuu weerar kulul uu ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka uu ku eedeeyey inay yihiin kuwo shisheeye kalkaal ah. Wasiir Fiqi ayaa daboolka ka qaaday in siyaasiyiintan ay ciidankii waa jabeen ay leeyihiin mar walba oo ciidanku ay niyi jebinayaan, ujeedooyinka ay ka leeyihiin ay tahay in argagixisadu ay meeshaasi ay niyijabka ciidanka ay iyagu niyijebinayaan ay fursad ay ka hesho. Waxa uu ku tilmaamay kuwo shisheeye u shaqeynayo, doonaya inay ciidanka qaranka niyijebiyaan, iyagoo dantooda ay tahay inay fashaliyaan dowladda. Laakiin waxa uu tilmaamay in aysan ku shaqeynayn ra'yigooda oo ra'yi shisheeye ay ku shaqeynayaan. Weerarka wasiir Fiqi uu ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ayaa imaanaya iyadoo isla toddobaadka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay weerareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo hadal uu yiri oo ah in ciidanka qaranku aysan ku jirin guuto dagaalami karta ayay ku weerareen, oo wax laga xumaaday ayay ku tilmaameen. Marka hadalka Fiqi waxaa loo arkay inuu yahay mid daba socdo mid.